Haddii aan aada u sii faahfaahiyana, wuxuu u dhow yahay Save-A-Lotka ama Washington Mall ee ku yaala ee meesha iska gooyaan Warren iyo Martin Luther King. Waa dhul run ahaantii u dhow magaalada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabirkiisu ama badkiisu dhulkaa waa 27,000 oo feet square. Waxaa ka dhisan guri saddex dabaqa. Dabaqa koowaad oo biidnillahi kariim qorshuu yahay inaan ka samayno meel musalla ama meel lagu tukado. Dabaqa labaad oon ugu talagalnay, haddii Alla idmo, meel carruurtu wax ku barato ama classes fasalla ah, iyo dabaq saddexaad oo waxyaalaha kale ee xafiisya iyo loo baahan yahay aan ka samayno. Hadda raggan ka shaqaynaya aad aragtaan ee barafka ah waa dhallinyaradii ama youthkii masaajidka. Ninka badeelka ama majarafadda haysta waa Maxamed Buulle. Waxaa kaloo jooga Cabdulqaadir Xasan, Cabdulaahi Maxamed Afgaab iyo Cabdulfataax Kelimbe iyo anigoo hadlayo Axmed Atoor. Marka walaalayaal, dhammaantiin waxaa loo baahan yahay sidaa dhallinyaradu shaqadaa u qabanayaan inaan hawshaa maaragtay tacaawunka ah kulligeen ka qayb qaadanno. Gurigu dhinacan ka aragtaan waa dhinaca xiga, dhinaca parkingku u badan yahay. Dhinacan midigta ah waxaa ka muuqda guri kale oo ka tirsan dhulka, laakiin ah guri aan loo baahnayn ama waxtar ahayn, oo insha Allahu in la dumiyo qorshaha inoogu jira si aan uga dhigano meesha parking. Dhinaca dambe ee hadda walaalku ku hayo kamaradda waa dhulka intiisa dambe. Dhulku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qaybtan hore oo wax ka dhisan yihiin hadda oo ah 17,000 oo feet square, iyo qaybta dambe oo iyaduna ah ilaa 10,000 oo feet. Marka haddii Ilaahay idmo, qorshuhu wuxuu inoo yahay, saan hore usoo taabanay, in marka hore qaybtan hadda muuqata ee dhisan aynu dayac tiranno oo ku meel gaarno saynu uga soo baxno kirada aynu ku jirno. Haddii Alla idmana, markaynu ku meel gaarno aynu dhisanno masjid, haddii Ilaahay idmo, fiican oo weyn oo inugu filan dadka oo dhan Islaamka, weliba dadkeenna Soomaalida. Marka walaalayaal, ujeeddadu waxaa weeye aanu sawirka uga qabanayna dadku arkaan masaajidka cusub, dhulka la iibiyey, hawsha laga hayo iyo futureka insha Allah in dhammaanteen aynu ka wada qayb qaadanno hawshaas, xagga gacanta, xoogga, jeebka, maskaxda, fikradda iyo dhinac walba. Dadkao dhanna waa loo baahan yahay, odayaal, hooyooyin, dhallinyaro, wiilal. Saad la socotana walaalayaal, waxa keliya ee aynu dadku isugu iman karaan ama aynu ku midoobi karno waa Ilaahay subxaana wa tacaala, kelmadda Ilaahay iyo masaajidkaas oo dadka meel u dhaxaysa oo aan cidi lahayn, community guud ah oo aan cid loo nisbayn karin ama cid loo tirin karin. Haddana insha Allah waxaan u dhiibayaa walaalaha kale, Sheekh Maxamed Buulle oo ah insha Allahu secretariga ama xoghayaha guud ee masaajidka. Buulle, kusoo dhow. Salaam calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyhi wasalam. Wixii faahfaahin ah oo dhulka ugu baahannahay walaalkeena Toor ayaa noo sheegay. Haddana uma baahna wax dheeraada inaan ku daro. Waxaa keliya u baahannahay inaan wada istaagno oon dhulkan dhisanno masaajid ay ku badbaadaan dhalinteenna iyo nafteenna aan ku badbaadinno. Waxaan rabnaa dhammaanteed inaan wada istaagno. Marka walaalayaal, ha laga qayb qaato oo meeshaan aan dhisanno. Haddii gacmaha la sugeeyo, wax kasta waa la qabsan karaa, laakiin haddii qof walba meeshiisa uu fadhiisto, waxna lama qabsan karo. Maaragtay, wax kastana waa adkaanayin. Marka haddana waxaan u dhiibaya walaalaha mid ka mid ah dhallinyarada meeshaan ka shaqaynaysa, Cabdifataax. Kusoo dhawow, waxaa ku darays ku dar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta na fiirsanaysa oo ugu bashaaraynayna walaalaha muslimiinta inaan helay boos aad iyo aad u weyn oo aan runtii intii muddo ah aan raadinaynay oo aan meelo badan aan salugnay. Sida aad arkaysaan, ilaa geedahaas dhismaha aad u muuqda hadda idiin muuqda waxa ka sokeeya ilaa dhanka kale oo isku wareegga ee aad ma garanaysaa dhismaha kaleo asaguna gaduudan ee hadda walaalka uu ku hayo, ilaa dhammaan dhismahaas weyn ee aad u jeeddaan, sidii walaal Axmed Atoor idiin sheegay, waa booska aan gadannay. Waa 27,000 oo isku weer. Waa Aad iyo aad dhul u weyn weeye, waa Ilaahay nimcadiis weeye. Markii loo fiiriyo meesha aan ku jirno iyo meesha aan helay iyo weliba qaymaha aan ku gadannay, waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaalaa in looga shukriyo u baahan. Waxaan ugu bishaaraynayaa anigu intii hore waa la soo dhameeyey, walaalaha muslimiinta qaas ahaan guddiga Soomaalida ayaan waxaan ugu bishaaraynaya, waxaan leeyahay kusoo dhowaada dhulkan aan gadannay. Kolley dayactirkiisa iyo dhismihiisana waa laydiin sheegay. Qof kasta oo muslimana mas-uuliyad baa ka saaran, hadda hayad iyo dowlad dhisaysa midna lama arko. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa walaalaha kale.
Baa markaan waxaan dhiibayaa mikrofoonka.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro, meesha hadda hortaagana waa entrancega weynaa ee laga gelayo masaajidka. Insha Allah si temporary hadda meeshaan dhismo uga bilaabatay buildingkan intaan yar si mataqaanaa hoos oo kaleetood waa waxaa laga dhisay, waa laisku wada waxaynayaa, mataqana laisku wada ballaarinaya. Waxaa laga dhigayaa hal hool ee rag iyo dumarba ay ku tukadaan. Dabaqa labaadna insha Allah waxaa laga dhisay ama uu ku yaalo galaasyadii ardaydii loogu talagalay. Marka si temporary insha Allah intaa aan u joogi doonaa hadduu Ilaahay dhismihiina wuu ka bilowday. Marka dhammaan ummadda reer Boston oo dhan waxaan ugu bishaareynaa masaajidkan weyn haddii aan garbahaas qabno ee aan ku dadaalno insha Allahu tacaala waa dhisan karnaa. Caruurteena iyo hooyooyinkeena iyo wiilasheena dhammaanna iyo odayaasheenaba way ka wada faa'iidaysan karaan. Marka insha Allah waxaan ugu baaqayaa si gaar ahaan dhallinyarada, waxaan ugu baaqayaa insha Allah inay ka faa'iidaystaan, in juhdi badan la geliyo, in xoog la geliyo, ciddii xog hayso, ciddii fikrad hayso, ciddii qarash hayso, dhammaan in aan loo kala harin insha Allah aan ka wada qayb qaadanno. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay subxana wa taala ka dhigay masaajidkii ugu weynaa ee Boston ku yaalo oo aan insha Allahu tacaala aan wada joogno oo Soomaali ee leedahay insha Allah. Waa mahadsantihin. Salaam calaykum.
Haddii aanan tus lahayn gudaha masaajidka, xoogaha korontada ayaa ka maqan oo dabkii ma joogo, sidaa daraaddeed waa mugdi, laakiin insha Allah dib ayaan ka doonaa qaabkii suu egyahay insha Allahu tacaala. Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkan waa Cabdullaahi Maxamed ee kamerada duubayey. Marka insha Allahu warbixinta masaajidka intaas ayaan filayaa inay ku dhan tahay. Haddii wax jiraan koleyba culummadii Sheekh Yuusufna waa naga maqan yahay iyo culummadii kale ee masaajidka, laakiin waxaa run ahaantii loo baahan yahay waxa weeye dhulkan oo maaragtay 27,000 ee feet square ah inaan ka faa'iidaysano oo waxyaalo badan oo maaragtay haddeer aan tabayno is leenahay goormaa gaari kadhin ayaan ku qabsan karnaa. Saan daayi sheegoo kale, wuxuu ka koobnaan doonaa sida la iclaamiyey galaasyo, maktabado, meel meydka lagu dhaqo, gymkii lagu qaadayo biraha, muxuu ahaa, cafeteria, dukaamo, parking weyn oo baabuurta xataa dhigatid oo overnight xataa iska dhigan kadhid wax kaa xiga aysan jirin, iyo meeshii shirarka lagu qabsanayay, odayaasha ay ku qabsanayeen, aroosada lagu qabsanayay, waxyaalo badan. Marka waxaasoo dhan waxa waaye waa haysanaa, spacekii waa haysanaa, weliba intaas jeer ayuu naga badan yahay. Only kaliya loo baahan yahay waxa waaye inaan garbaa isqabsano oo aan arrintan ka wada faa'iidaysano dhammaanteed, u wada istaagno qofkii tabar awood haya. Hadda maanta waxaan nahay shan qof barafka masaajidkan ka xaaqeynay. Sababtana waxay tahay dhulkan dhul aan leenahay, hadduu maanta qof halkan ku kufo, waxa waaye waxa loo imaanaya waa Boston Islamic Center iyo annaga. Marka wixii suurka annaga nagu soo aadayaan, sidaa daraaddeed ayaan shanteena isbuucanay aan hagaajinay. Sidoo kale waxaa la rabaa walaalaha inay ayagana wixii xataa aan kharash khasab maaha kharash keliya in lagu xisaabtamo, laakiin awoodda laftigeeda iyo caqliga iyo maskaxda ayaa haddana aada muhiim u ah. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan filayaa inaad ka bogateen warbixinta lanii duubay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.